بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala 225 suuratu Lbaqara ilaa 233 in sha Allahu tacaala. Nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum ana shi'tum. Dumarkiinu beer bay idin yihiin, saa doontaan ugu taga. Faatuuhunna min xaysu amarakum Allahu, uga taga meeshii Alla idin amray. Waxay ku kala duwan yihiin markay noqoto dumarka in loo galmooday waa hal gooba, xubinka taranka weeye bas, laakiin kayfiyada loogu galmoonayaay waa nisaa'ukum xarthun lakum, qaabkii la doono weeye. Adigu markaa si fiican u fasiro oo muqbilatan, mudbiratan, mudjacatan, jaalisatan, waxaa doonta sheeg. Ha kugu sii joogto, ha kaa sii joogto, ha jiifto, ha taagnaato, saa doonta ka dhig markaa. Laakiin goobtu waa goobtii uun. Ee marka lagu yidhaahda nisaa'ukum xarthun lakum, ha u fahmin waa beera meel kastaan ka aadaya. May, halka laga aadi maayo, goobtii xubinka tarankeed baa la aadi. Kayfiyada laakiin waxa loo gudanayaaye muxadada ma aha. Waxa muxadadkii waa goobta loo galmoonaya sida ogolo, intaasaa loo kala jeedaa. Laa yu'aakhidukum Allahu, Alla idiin qaban maayo, bilagwi, bilaashkii, fii aymaanikum, dhaariinna dhexdiinna dhex dhacayay. Walaakin yu'aakhidukum, Alla wuxuu idiin qabanayaa, bimaa kasabat, waxay goysay, quluubukum, qalbigiinu wuxuu gooyay baa Alla idiin qabanayaa. Wallaahu, Alla markaa, ghafuurun, dembiga isagaa dhaafo, xaliimun, dulqaad badane. Dhaartu saddex qaybood bay ka kala qaybsantaa. Qayb la yidhahda yamiinu laqwi, tan inaloo sheegay ah. Qaybta ku xigto oo yamiinul kafaare la yidhaahdo, iyo yamiinul ghamuus baa kala jira. Yamiinu laqwi waxaa loo jeedaa qofka bani aadamka inuu iska yidhahdo laa wallah, balaa wallah, waxaasoo kale. Waa ruuxa markay dadka ay sheekaysanayaan dhaartu ku badan tahay, wallahina sidaa samaynayna, wallahina sidaa ahayd, wallahina sidaa ahayd. Maqsuud qalbi qalbigiisa kuma jiro, laqwi baa la yidhaahdaa. Hadday dhaartu sidaasoo kale tahay, qofku kolka hore waa inuu iska daayo, laakiin wax dembi lehna looga qabsan maayo. Dhaarta labaadi waa dhaarta kafaaradu ay ka waajibto. Dhaarta kafaaradu ka waajibtaana waa dhaarta wax mustaqbalka ah aad ku sugayso ama aad ku nafinayso. Xinfi baa markaa la yidhaahdaa. Wallaahi bilaahi tallaahina sidaa iyo sidaa samayn doonaa weeye. Sidii haddaad samayso dee xinfi lagugu yeelan maayo, kafaaro lagugu yeelan maayo. Haddaad sidii samayn weydana waxaa lagaa rabaa kafaara inaad la timaado. Yamiinulkhamuus baa jirto oo wax tegay bay ka sheekaynaysaa. Waxaasi sidaas iyo sidaasuu han jiro, anaa ku dhaaranaya buu leeyahay, ama waxaasi sidaa iyo sidaa maahayn buu ku dhaaranayaa, ama xaq bini aadam buu ku goosanayaa. Taasina hadday been noqoto oo wuxuu sheegaya noqon weydo, ama wuxuu sugaya xaggeeda kale ay noqoto, kolkaa isaga kafaaro lagu yanmaynaya. Waa dembi weyn oo kabiira ah, ha ka toobadkeenu Ilaahi subxaana wa tacala uga soo noqdo. Laa yu'aakhidukum Allahu, Alla idiin qaban maayo, bilaqwi, bilaashkii, fii aymaanikum, dhaariinaad ku dhex dhaaranayseen, wallahina sidaa iska tabaad oo dhan. Walaakin yu'aakhidukum, Allah wuxuu idiin qabanayaa, bimaa kasabat, waxay go'aansatay oy goysay, quluubukum, quluubtiinnu. Waa dhaartii mustaqbalkaadu wax ku goynayseen. Wallaahu, boqorku markaa, ghafuurun, dembiga isagaa dhaafo oo xaliimun, dulqaad badan subxaanahu wa tacaala. Hadday dhaartu sidaa noqoto, axkaamteedu sidaa weeyaan. Liladiina kuwii waxa uu ahaaday yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim, dumarkooda, tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood koratood inay sugaan. Fa in faa-uu, hadday noqdaan marka, ahlan wa sahlan, jawaabkii baa kaa muuqan. Fa ina Allaha markaa ghafuurun, waa dhaafaa dembiga, raxiimun, waa naxariistaaye. Iiluhu wakhtigii jaahiliga waa joogi jirayoo intay dumarkooda ka dhaartaan markay nacaan ama uusan ninku jeclayn buu sidaa ku mirmeeri jiray dumarka uu ku dhibi jiray, umana galmoonayo oo wuxuu ka dhaaranaya, wuxuu odhanayaa wallaahi baana kuu galmoonayn buu odhanayaa. Ilahaasi markaa wakhtigii jaahiliga dhibkaasuu dumarka u geysan jirayoo canaad bay ka dhigi jiray, mana furi jirin, wuuna ka dhaaran, cid kalena ugama dambaynayso. Islaamkuma laakiin isagu axkaam buu siiyey. Ninku markuu haweenaydiisa ka dhaartu ku yidhahdo wallaahi baana galmina dhexmarin, markuu sidaasoo kale yidhaahdo, waxaa laga rabaa 4 bilood baa la sugay. Afartaa bilood marka la sugo waa loo yeedhi, gabadhii ku noqo lagu odhan. Ku noqoshada laga raba laba qaybood mid ka mida weeye. Ama waa inuu galmo ugu noqdo, waa ta muhiimka ah, ama waa inuu ballan qaado u yidhahda gabadhayda waan ku noqon, mucaasharo xasana wanaagsan baan kula dhaqmaya. Sidaa hadduu yidhahdo ahlan wa sahlan weeye. Hadduu sidaas odhan waayey, aayadda dambaa kuu sheegaysa macnuhu sidaa weeye. Kuu dhowaan maayo haddaad gabadha tiraahdo 4 bilood. Afartaa bilood shareecada Islaamku wax badan ba ku xidhaa, ciddatulwafaa baa ku jirta sida uu garo.
Ciddatu talaaq ba afartaa bilood oo kale iyaduna kusoo dhawaata, sida u goro. Marka afartu xikmad baa ku jirta. Liladiina kuwa yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim dumarkooda tarabusu arbacati ashhurin, 4 bilood sugitaankood baa lagu leeyahay, inay sugaan baa laga rabaa. Oo markaa dumarka laga dhaartay gabadhaasi 4 bilood yay sugi kartaa. 4 bilood ka hor hadday dalbato, waxaa lagu odhan muddadii wuquufka ama casmigu iman jirtay weli ma joogtida, joog baa lagu odhanaya. Fa in faa-uu, hadday ku noqdaan dumarkooda, galmo ugu noqdaan ama hadal wanaagsan ugu noqdaan oo ballan qaadaan xuquuqda inay fulinayaan oo galmada ugu horreyso, fa ina Allaha boqorku kafuurun, dembiga isagaa dhaafa, raxiimun oo naxariiste. Markaad sidaa gafkaa la timaadaan, haddaad soo noqotaan, waa laydin dambi dhaafaya. Wain cazamuu, hadday go'aansadaan aalaaqa, alaaq hadday go'aansadaan, fa ina Allaha boqorku markaas samiicun waa maqla, caliimun waa cilmi badan yahay. Intii gabadhii afartii bilood uu ka dhaartay dabadeed marka loo yeedho, haddii lagu yidhahdo gabadhii ku noqo, uu yidhaahdo dalaaq baan doonayaa, fur baa lagu leeyahay. Markaa gabadha hadduu meermeeriyo, see la yeeli? Qaadiga muslimiinta ee meeshaa jooga yaa sandullo kaga furaya, sandullu kaga furaya. Afartaa bilood waxay sheegaan dee Qur-aanku isagoon Cumar bin Khadaab arrintaas samaynin buuba soo dego, afartaa bilood u qorsheeyey Cumar. Laakiin markuu tadabucay dumarka, waa kii gabadhii dhallinyarada ahayd ee ninkeeduna maqnaa, habeenkii markuu isagoo guryaha soo kormarmaraya, waa kii maqlay iyadoo leh: "Haddaan Ilaahay ka baqanayn, sariirtan caawa arkaantii lugahay ku taagan tahay way dhaqdhaqaaqi lahayd." Waa kay deetana gabadhu sidaa lahayd, way u jeedda xumaan. Waa kii deetana Cumar weydiiyey gabadhii Safiya ahayd, gabadhiisii ahayd, ay ku tiri deetana 4 bilood baa ugu fiican. Sidaasuu deetana ciidankii muslimiinta u qorsheeyey. 4 bilood ka badan markuu ninku jooga waa soo noqday. Deetana waa kii Cumar yidhi ciddadaasi ciddo cajiibo weeye. Haweenaydu markay dhimato 4 bilood kadib yaa wixii ku jiray makaankeeda uu baaba'aa. Waa markaa tahayiga ee isu diyaariso, waa maxay? Guurka isu diyaarinaysa weeye. Marka ciddada afarta biloodihi haweenayda qalbigeeda iyo riximkeeduba ninkeedii bay toos ugu xidhayn bay fuqaadu yidhahdaan. Marka afartaa bilood baa loo kaadinaya sida uu garo. Wain cazamuu, sidaa waxaa la mid ah hadduusan ka dhaaraninba oo caado uga dhigtay haweeneyda inuusan u galmoonin, maba dhaaranin, wallaahi baana ku galmoonin ma odhanin, 4 bilood dabadeed markay gaadha waa loo yeedhi, gabadhan u galmo baa lagu odhan, xuquuqda kaa rabtay mucaasharadaad keen, waa ilaa talaaq baa lagaa rabaa. Waa wada joognaa buu ku odhan, waa islaanta carruurtoo dhan ma dayso, waamaaba igu dambaysa, 10 sana igu dambaysay buu ku leeyahay. Maxkamad sharciyun baa lagu geynay sida uu garo. Wain cazamuu, laakiin 4 bilood waxay kaga duwan tahay gabadha xuquuqula inay meesha timaado, ciddatu talaaq baa markaa noqonaysa haddii loo iman waayo. Wain cazamuu, hadday go'aansadaan aalaaqa, alaaq hadday go'aansadaan, fa ina Allaha boqorku samiicun waa maqlaa waxay ku qowlayaan, caliimu biniyaati, niyadooduna waa ka warreeyaa. Waalmuطallaqaatu, dumarkii la furay, yatarabasna, way koranayaan, khabar baa laga cabiraya laakiin waa korta, bianfusihinna, naftooda, alaaata quru'in, saddex dhiig ama saddex duhuri. Walaa yaxilu, ma bannaana, lahunna iyaga, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allahu, wuxuu Alla abuuray, fii arxaamihinna, ilmagaleenkooda Alla ku abuuray, in kunna waa hadday yihiin yu'mina, kuwa rumeeya, billaahi, boqorka rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamadaana rumeeyey. Wa bucuulatuhunna, raggooda, axaqu mudan, biraddihinna, soo noqodkooda inay ku noqdaan, fii dalika, muddada dhexdeeda rajcada ah, in araaduu, hadday doonaan, islaaxan, wanaag. Walahunna, dumarku waxay leeyihiin, milu ladii, kii oo kale, calayhinna, iyaga lagu lahaa, bilmacruufi, si wanaagsan. Walirijaali, ragga waxaaba u sugnaaday, calayhinna, dumarka ay ku leeyihiin, darajatun, darajo dheeraad bay ku leeyihiin. Wallaahu boqorku markaa casiizun, isagaa xoog badan, xakiimun oo falsana. Dumarkii laga furay bu hadda laga sheekeen, axkaam fara badan baa ku jirta, waynu soo gaagaabinaynaa. Haweeneyda haddii laga dhinto, waa marka koobaad, xaamilana ay tahay, ciddadeedu waa maxay? Wadcu lxamli, inay dhigto weeye. Haweeneyda haddii laga dhinto, hee uurka waxba ayna ku sidin, ciddadeedu maxay noqon? Ciddadii caadigaheeda tirsanaysa bay noqon gabadhu, alaaata quru'i bay noqon. Haweenaydu hadday aayisa tahay, dhiiggii ka quusatay, hadday sakiiro tahay iyaduu dhiiggu ku dhicinna, ciddadeedu maxay noqon? 3 bilood. Waxaa kuu soo hadhay haweenaydii dhalaysay, dhiiggana lahay waa kuu soo hadhay. Haweenaydaasi ciddadeedu waxa weeye saddex dhiig ama saddex duhuri baa laga tirin. Laakiin waxaa la rabaa gabadha markaa sida wax loogu tirinayaa in lagu furo duhri aan loo galmoonin. Waa talaaqa saxda ah ee wanaagsan ee sunniga laga cabiro. Looma galmoonin, duhrina waa dhacay, dhiig bay ka maydhatay, iyadoo nadiifa buu ninkeedii ku yidhi waan ku furay, isagoon u galmoonin. Saddex dhiig bay tirsan ama saddex duhri bay tirsan, waa isla miduna, muddada maalmo yar baa udhexeeya. Saasaa deetana dumarkii lagula noqonay, sidaasaa la yeelaya. Haddii gabadhii sidaa loo furo oy saddexdaa sugto, intii muddada ay ku jirtay haddii dhiiggeedii wax laga weydiiyo, Ama duhriga tirsanaysay wax laga weydiiyo, ama caloosheeda Ilaahay ilmo ku beero wax laga weydiiyo, hadday mu'mino tan yaysan qarinin, oysan iyadoo ninkaa ku dhibayso odhanin uurba melihi, ama yaysan odhanin dhiiggiiba igama go'in, ama yaysan odhanin dhiig wahbuur iga go'ayo ciddadaada way dhammaatay yaysan odhanin. Haddaysan mu'minad ahaynna waa laga rabaa ee khalabadaa sidan u badan. Ciddadaa muddada lagu dhex jiro ee ciddadu dhammaanin, ninkii gabadha ay kala tegeen xaq wuxuu leeyahay inuu gabadhiisii soo ceshado. Waa hadday haweenaydu rajciyo tahay oo talaaqii weli u xadhsan yihiinoo dalqadii wax lagu furay ama laba dalqadood lagu furay weeye, hadday rajciyo tahay weeye. Hadday laakiin baa'ino tahay oy bunu baa'inooda, meher jadiida u baahanaysaa, sidaa u garo. Marka waxaa la rabaa axkaamta in sidaa loo ilaaliyo. Waa iman doontaa qaybta dambe axkaamta ciddii ku yaartee, laakiin sidaasaa lagaga baahan yahay. Xuquuqdii haddii loo yimaado mayaa, xuquuqda dumarku waxay leeyihiin xuquuqdii Alla u waajibay ee saddexda arrimood ahayd: kiswatuhunna waa maxay, tacaamkoodii iyo maskankoodii bay leeyihiin. Waa saddexda arrimood. Waa inay hugeydii gabadha aad siiso. Hadda naska Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku xidhay markaad adigu huga qaadato eed isu quudha, gabadhana u quudh buu ku xidhay. Markaad huga adigu isu quudha, dharka gadanayso, gabadhan u quudh baa lagu yidhi. Markii aad radbaxda naska kuma taallo, markii aad radbaxo u taallo kuma taallo. Halabada waqtigaasa waxay ahayd dadku hal mar inay wada aradbaxaan bay iska ahayd. Waxaa la rabaa caadada curfiga lagu qaydiyo, gabadhu wixii ay xidhanaysana waa lagaa rabaa, waxay ku noolaan lahayd cuntaana waa lagaa rabaa, maskankii iyo meesha ay geli lahaydna waa lagaa rabaa. Intuba muxadad iyo mucayan toona ma lehee, caadada meesha aad joogtaan iyo adigu mansabka aad joogto, duruuftuna xaalkay taagantahay baa lagu xidhi doonaa. Sidaasaa laga yeelaya. Raggu iyagu darajay dheer yihiin, waxay dumarka ku leeyihiin maamulkii. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, masaariiftii buu bixinayaa, qawaamadiina Ilahay baa gacanta ku siiya. Amarka iyo nahyiga xaaskiisa isagaa le, iyadu ma laha. Xuquuqda kale mucaasharadii buu ku leeyahay, samcan wa taacan buu ku leeyahay, maqalkii iyo waa maxay maamulkiina wuu ku leeyahay. Darajada la jeedaayo waa taa. Mufasiriinta barhkood baa waxay idhahdaan waraasada iyo dhaxalkii waxaasoo loo jeeda. Waxaa ka fiican inaad tidhaahdo maamulkii haweeneyda u maamulaya baa lagu leeyahay guriga, ninkaa mas'uulka ah. Markuu ninku Nebigu sala Allahu calayh wasalam tirinaya xuquuqda ninku xaaskiisa ku leeyahay, waa ka odhan jiray: waxaad ku leedihiin dumarkiina guriga inaysan soo gelinin, furaashkiina ku fadhiisanin maxay nin aydaan ogeyn ama raalli aydaan kahayn, waa kii Nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqda maamulka markay noqoto ninkaa iskale, sidaasaa lagaga baahan yahay. Waalmuطallaqaatu, dumarkii la furay, yatarabasna way koranayaan, way sugayaan, ha kortaan, bianfusihina naftooda, alaaata quru'in, saddex dhig ama saddex duhri, labada qowl baa ku jiraan. Walaa yaxilu ma bannaana lahunna dumarkii an yaktuma inay qariyaan maa khalaqa Allahu wuxuu Alla ku abuuray fii arxaamihinna, ilmogelinkooda, ama dhiig ha noqdo ama tuhri ha noqdo ama ilma ha noqdo, iyadoo markaa maqsuudkeedu uu yahay ciddada inay riddo ama ciddada dheerayso si uu ninkan u caajiso oo kale. In kunna waa hadday yihiin yumina kuwa rumeeye bilaahi boqorka rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamadaana rumeeyey, wa bucuulatuhunna raggoodiiba axaqu mudan biraddihinna inay soo ceshadaan fii daalika ciddada. Gabadhu intay ciddada ku jirto oo dalqad lagu furay oo ciddadeedii saddexda bilo tirsanayso ama ciddatu xamle ay ku jirto, gabadhu intaa markay ku jirto nimaan ninkeedii hore aan ahayn hee ma soo doonan karo, khitaabana kulama iman karo. Taha ogaada, maxaa yeelay ninkaasaa mudan, waaba ooridiisii. Hadduu ku noqonayo say ku suuroobaysaa? Waxay ku suuroobaysaa laba arrimood. Mid baana xoog badan madhabkeenu suu qabo weeye. Midda xoogga badan waa inuu yidhahda haweenadiisii hee waan soo ceshaday, makhraati inuu sameyn waa fiicanta. Hadday taasi suuroobi weydo, uu ka yaabo gabadha inay rumaysan weydana, hadduu intuu gurigiisa ka tagto xaasaysto bisinka u qabtana, waa noqosha bay yidhahdeen. Iyadoo hadda la furay oo laakiin ciddatu rajciya ku jirta, hadduu galma sameeyo waa haweenayso inuu ku noqday bay ka dhigantahay bay yidhahdeen. Wakaa sidaa u garo. Waa haddaad baqata laakiin weeye, oo markaad tidhahdo waan kugu noqday ku diidaba oo istiraatiibi waan ogaa maskaxdaygooda yeeli mayso, haddaad deetana intaad bisinka u qabtay yar xoogto waad ku noqotay bay ka dhigantay, saasaa la yidhi. Waa kii laakiin markay muddada ku jirto weeye, hadday muddada ka baxdo khatar weeye. In araaduu hadday doonayaan islaaxan wanaag hadday doonayaan, waxa lasugu soo noqdaa waa islaaxi, canaad ma aha. Walahunna dumarka waxaa u sugnaaday milu ladii kii oo kale calayhinna ragga ay ku lahay iyaga lagu lahaa dheh. Walahunna dumarkii waxaa u sugnaaday milu ladii kii oo kale calayhinna iyaga lagu lahaa bilmacruufi si wanaagsan, curfiga caadada bini aadamka marka lagu qaydo oo sida wanaagsan loo wado. Wixii iyagu lagu lahaa oo kale yaa ninkuna ku leeyahay, wixii iyaga lagu lahaana ninkay ku leeyihiin, wixii iyaga lagu lahaa ninkay ku leeyihiin. Soo saama wixii iyaga lagu lahaa yaa ku leeyihiin ninka, isna muxuu ku leeyahay wixii iyada laga doonayay.
Walirijaali marka ninkiina calayhina korkooda waxaa tay darajatu daraja isaga dheeri u ahoo maamulkii iyo amarkii buu ku leeyahay sida ogoro. Wallaahu boqorku casiizun isaga xoog badan, xakiimun oo falsane. Aalaaqu alaaqi marka marataani laba jeer weeye. Aalaaqu sharciyu alaaqii sharciga ahaa alma'muuru bihi lays amray marataani laba jeer buu dhacaa. Fa imsaakun haysasho bimacruufin si wanaagsan loo haysto, aw tasriixun fasaxid biixsaanin si wanaagsan loo sagootiyo. Sidaa weeye alaaqa markaad gabadha furtaan. Walaa yaxilu ma bannaana lakum idinkeeda ma bannaana an taakhuduu inaad qaadataan mima kii aataytumuuhuna dumarkaad siiseen shayin wax inaad ka qaataan uma bannaana, ilaa an yakhaafaa inay baqdaan labadii isqabeen mooyaane anlaa yuqiima inaysan oogin xuduud Allahi xuduud ilaah. Kolkaa way bannaanaan. Fain khiftum awliyadii haddaad baqataan anlaa yuqiimaa labadan inaysan oogin xuduud Allahi xuduudi Ilaahay, falaa junaaxa dhibaata calayhima korkooda ma ahaanin fii maa shay iftadat bihi ay isku furatay gabadhu. Tilka taasi xuduudullahi xuduud Ilaahay weeye. Iftadatna walcabira xuduudullahi xuduud Ilaahi weeye. Falaa tactaduuha ha xadgudbina, si kale ha yeelina. Waman yatacadda qofka xadgudba xuduud Allahi xuduud Ilahi qofka tallaabay, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagun baa waxay daalimuuna kuwa daalimiinta weeyahay. Aalaaqu maratan masale dhib badan weeye. Alaaqa sharcigii waa laba dalqadood. Waxaa loo jeedaa laba dalqadoodna waa la israacin, dalqad dalqadna waa loo kala ridi karaa. Taas waa mid. Saddex dalqadood waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam maba dhici jirinba. Ayulcabu wa ana fii bayna adhurikum, kii Nebigu odhan jiray sala Allahu calayh wasalam, ma anoo idin dhex taagan baa diinta Ilahay ku ciyaaraysaan? Saddex dalqadood hadduu ninku israaciya, tallaqtuka alaaan hadduu yidhahda haweenaydiisa, hal dalqadoon baa laga cabiri jiray. Waqtigii Abuubakarna saasay ahayd, Cumar bin Khataab intiisii horena saasay ahayd. Muddo markii la joogay dadku waxa ay ku badbateen baa wuxuu uhi Cumar, ninku hadduu yidhahda saddex dalqadood baan haweenaydii ku furay, hee saddexda way ka dhacayaan, cardi baa ugu dhawaada buuri. Sidii baa hirgashay. Madaahibul arbacana qowlkaa dambay qaateen. Dalaaqa marka Ilahay innagayna amray haddii lalali imanayo waa dalaaqa gabadha aad mar furayso, mar labaad furayso, ama laba dalqadood wada socdaad furayso. Dalaaqa la doonaya horta waa kaa. Gabadhii markaad furto inaad si wanaagsan u kala tagtaanoo muddadeedii ay dhammaato oo tasriix bixisaan, inaad si wanaagsan u soo ceshato oo muddadii dhexdeedii marka lagu jiro aad tirahda rajactu waan ku noqday gabadhii, wanaagna aad doonayso. Horta sidaas waa sida. Waxaa kugu xiga inta haddii lala iman waayo oo gabadhiiyo ninkaa isqabsadaan, dalaaqiina laysku qabsado, gabadhuna qaalibatu talaaq ay tahay, welibna tii talaaqa iyadu doonaysay, see la yeeli? Ninkiina uu diiday inuu gabadha furo. Fur bay ku tiri, furiin baan kaa rabaa, anu kuma furayo buuri, waxaan kugu fura ma garanayo, inaad furto mooyaane talabatay maha baa tiri. Gabadha hal makhraj baa loo furay. Makhrajkaasi waa makhrajka la yidhahdo khuluca la yidhaahdo. Khulucuna waxa weeye gabadhu inay meherkeedii isku furato ama xoolo dibadda ay ka keentaba isku furato, ay ku tiraa dalqadadii baan kaa gadanayaa intaasoo lacag ahoo, laakiin laba dalqadood igu furo, intaasoo lacag ahoo hal dalqada igu furo, uu deetana sidaa kula heshiiyo. Sidaasi hadday dhacdo way bannaan tahay. Dalqadaa unbaa dhici lagu heshiiyey ama labadaa dalqadood unbaa dhacaya waaya. Intaa waad iga haysaa soomaa. Labadaa ruuxi hadday sidaa isu furaan ama axkaamtaasiba ay dhacdo, waa xuduudda Ilaahay ha la ilaaliyo. Xuduudda Ilaahay qofkii tallaabaayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u diyaargaroobo sifada uu siinaya daalimiin ah. Sidaa u garta macnuu sidaa weeye. Marka haweeneyda hadday isku furato oo ay dalqadaheedii gadato way bannaan tahay, sidaa u garo waaya. Aalaaqu alaaqi asharciyu ee sharciga ahaa marataani laba jeer weeye. Fa imsaakun haysasho bimacruufin si wanaagsan loo haysto, markaad furto gabadhii si wanaagsan inaad u haysato, aw tasriixun inaad sii dayso ood kolka hore waad soo ceshay, markaad furto waa kuu furan tahay, aw tasriixun sii dayn biixsaanin si wanaagsan lagu sii daayo oo aan la kala dhimanin oo deetana si wanaagsan loo kala baxo, xuquuqdii la kala qaato. Walaa yaxilu ma bannaana lakum idinka an ta'khuduu inaad qaadataan mima kii aataytumuuhunna aad siiseen dumarka shayn inaad ka qaadataan uma bannaana, inaad wax ka qaadataan ma bannaana waaya. Ilaa an yakhaafaa waa halka koobaad. Ilaa an yakhaafaa inaad baqataanun mooyaane, labadii ay baqdaan anlaa yuqiima xuduud Allahi xuduudda Ilaahay inaysan oogin, oo xuquuqdii labada ruux isku lahaa midkood inuu ka baxa laga boqdo ama labadoodba inay ka baxaan laga boqdo, oo gabadhina ay taagantahay ifur anugu naag kuu noqon maayee, ninkiina uu taagan yahay anugu kuma furay naagnimaan rabaa. Marka xuquuqdii Ilaahay baa meesha ka baxaysa, labada ruux u kala waajibay. Hadday sidaasi dhacday see la yeelayaa? Fain khiftum haddaad baqataan awliyay Anlaa yuqiimaa, inaysan oogin, xuduudallaahi, labada xuduudi Ilaahay, falaa junaaxa, dhibaata korkooda ma ahanin, calayhimaa labadaa, fiimaa shay iftadat bihi ay isku furatay, iftadat ay isku furatay, bihi isaga gabadha waxay isku furatay, markaa dhib kuma jiro. Haddii labadii ruux isku taagtaagmaan si loo kala kaxeeye la waayo, inaad gabadhii walaasha ahayd deetana aad tirahda nawlaalay lacagtaa qaado, ninkii dalqadda ka soo qaado oo isku furo, ninka dalqadda ka soo qodo, kolkaa waa iska bannaantay. Waxa loo kala tegayaana waa maxay? Xuduuddii Ilaahay baa lagu ciyaarayaa, taasaa laga cararaya. Haddii laakiin xuduudda Ilaahay la oogayo, la kala amar qaadanayo, in la wada joogaa markaa la doonaya. Tilka taasi xuduudullahi, xuduudda Ilaahay weeye, falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina. Falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina. Waman yatacadda, bal ka warran ninka isaga intuu yarad gabadha ka baxay 5 halaad loo soo celinaya, ka warran yaradka la is yaray, ka warran yaradka horta kolka hore ma bannaan yahay? Bal soo noqoshadiisu ay noo dambaysaa. Gabadha marka la guursanayo waxaa la waajibiyey waa meherka iyo xuquuqda masaariifta iyo kiswada iyo guri, intaasaa loo waajibiyey. Odaygan gabadha dhala waxaanu ku xidhayahay bikayri maa anzala Allahu biha min sultaan weeye. Wax allaale wax lagu soo deey ma jiro. Haddaysan labadoodu kala qaateen, gabadhana lagu kala qaatay, oo ninkii deetana kusoo noqdo hantida kusoo shub yidhi, suu uga bixi deetana waa sawsaan iska bixiyoon maaha. Anuu hadda xukunkeeda kuu sheegi maayo, waddankan ku dhaqmo waa lagu diliyo. Fain khiftum, haddaad baqataan, anlaa yuqiima, dadkiyo inaydaan ogin, xuduudallaahi, labadii inaysan oogin xuduudallahi, xuduud Ilaahi, falaa junaaxa calayhima, korkooda ma ahanin dhibaato, fiimaa shayga iftadat bihi isku furatay gabadhu, ama meherkeedii ha noqdo ama waxay dibaddaba kala tiho ninka dalqada ka gadatay ha noqoteen. Tilka taasi xuduudullahi, xuduud Ilaahi weeye, falaa tactaduuha, ha xadgudbina, xadgudub ha la imanine, sidaa Ilaahay iyo Qur-aankeedu ku sheegay ku dhaqmo macnuhu weeye. Waman yatacadda, qofka tallaabo, xuduudallahi, xuduudda Ilaahi, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyagunbaa waxay yihiin hee aldaalimuuna, kuwa daalimiinta. Qofkii xuduudda Ilaahay tallaaba ee deetana gabadha meermeeriya ama gabadha ninkeeda ku dhibta dalqadda, kuwaasi xuduudda Ilaahay way tallaabeen. Balka war, fain طallaqahaa, haddii uu furo, waa dalqadii saddexaad, falaa taxilu, ma bannaana, lahu isaga, min bacdu, intaa dabadeed uma bannaana. Haddii gabadhii dalqadii saddexaad uu ku dhufto, laba dalqodo horan ee laga hayay dib ugu bannaanaan mayso halkan soo socotoon mooyaane, xataa tankixa, ilaa ay guursato gabadhu, zawjan, nin, hayrahu, isaga aan ahayn, ilaa zawj kale ay guursato uma bannaana. Fain طallaqaha, kii labaad haddii uu furo, falaa junaaxa calayhima, labadii hore, ninkan gabadhan looga dambeeye ninkii ugu horreeyey, dhimaata korkooda ma ahaanin, an yataraajacaa, inay isku noqdaan, in danna, waa haddayse u maleeyaan, an yuqiima xuduud Allahi, xuduud Ilahi inay ogayaan. Wa tilka taasi marka xuduudullahi, xuduud Ilaahi weeye, yubayinuhaa, waa idin caddeeya boqorku, liqowmin buu caddeeye, yaclamuuna, wax garanaya waayo. Dalqadii saddexaad baa lagu sheegay. Dalqadda saddexaadi markay dhacdo ee gabadhii dalqadda saddexaad lagu dhufto, ama hal mar ha la israaciyo fuqahadeena aynu ku raacno, ama iyadoo kala duduwanba ha dhacday, dalqadda saddexaad markay dhacdo, ninka iyo gabadha baynuunat lkubraa baa ku kala dhacday wixii la odhan jiray, way kala tegeen. Hadday ninkaas iyo gabadhaasi damcaan inay isku noqdaan, waddada u bannaane nin kale oon muxallil ahayn, muxallilka waan kuu sheegi doonaa, waa inuu gabadha guursado, iskood isu koog kala tagaan, labadooda isku soo noqdaan, heshiis dambe galaan oo ay ku heshiiyaan inay sidii hore wax ka bedelayaan oo xuquuqda isku lahaayeen ay waajib yeelayaan. Intaa kadib meher cusub iyo dalqada cusub baa deetan u bilaaban doonaa. Gabadh baa nebiga u timid, kaasay ku tiri, ninka hebel la yidhaahdo yaa hadda wada joognaa, inaad iga furtaan rasuulka Ilahay oo doonaya. Maxaa dhacay buu ku yidhi. Waxba igama tara bay tihi. Suuna waxba kaaga tiri buu ku yidhi. Waxay ku tidhi marada cumaamadan ama ninku gu uu wata faraqeeda oo kula wataa bay ku tiri. Hudbu thawb bay ku tiri, waa faraqaasu kula wataa bay tiri. Uu qoslay nebigu alayhi salatu, saxaabigana uu garanaya laga ishtakeynayo, iskaga aamusa. Wuxuu ku yidhi, gabadhii dhegeyso, ninkaad keed sheeganayso ilaa galma rasmayda dhex marto isku biyo baxdaan ma soo rogayso, xataa taduuqa cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Labada malab ilaa isdhex maraan isu dhawaan maysaan buuri. Ninkii hore raafica isugu dhawaan maysid. Shabes iska tiri, way noqotay. Muddo markii la jooga bay nebiga kusoo noqotay calayhi salaatu wasalaam. Markaase wuxuu ku tiri, ninkii hawshiisa wuu qabsaday, beeniley baa tahay buu ku nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadabti buu ku yidhi, waxaad noolahay ninka wax ma qabsan kara, hadduu hadda waa qabsanaya buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iskaga aamusay. Nebigu waa ku wafaaday calayhi salaatu wasalaam. Abubakar bay kusoo noqotay, waxay ku tiri, hawshaasaa nebigana kala qabsatay, waan fadhiye buu ku yidhi, wixii rasuulka Ilaah yeelo baan anakaa yeelaya. Way ka tagtay. Cumar bay u timid, haddaad ninkii hore ku noqoto buu ku yidhi, iyagu nebiga iyo Abubakar saasay ku yidhahdeen, anuu dhagax baa kugu dili buu ku yidhi naya. Marka cuqubadaasa gabadhaa ku dhacday. Waxaa laakiin la rabaa Gabadha iyo ninku markay kala tagaan, ninka labaad ee soo dhex maraya reerkani waa in gabadha iyo ninka dambe ay iyagu si jacayla iyo raqba iyo shahwo isu guursadeen. Muxallilkana waxaa la yidhaahdaa ninaan intaa midna ahaynoo saga garoo meelaha wareegeysanayo ood lacag intaad siisa ku tiri islaantii baan lugooyey, carruur badan meesha iga joogtaa, meel kuma kala fogaan karine, waan kuu meherine, dhowr habeenu firaashka la yar seexo. Uu deetana isna waxaa sameeyey oo berrina ku tara furda waan sugayne, uu yidhaa waan furay. Kolkaa fuqahada barkood baa waxay leeyihin xataa adu kolkaa aad nikaaxsato kumaba bannaana, laakiin sida raajixa way bannaanaana. Allaacin ninkan hawshan dhexe samaynaya ee dhexe ataysu lmustacaar waa kii nebigu ka cabir alayh salam, orgigii lasoo orgistay kol waa kii nebigu ka cabir alayh salaatu wasalaam. Waa saas oo kale. Taasi marka iyadu ma bannaana. Adiga maxaa lagaa rabaa? Haddaad sidaa u waalan doonto goor markaad gabadha furto ee gabaha isku furin, soo ma fur bay ku tiri, ku furi maayo un dheh, wallahi inaad furi ku furi maayo, ugu celun adigu bes dhima jiro, waaga dambe waa lagaa quusan waka. Laakiin markay fur ku tira hadda kalarka lagu dhogay fur ku tira tira ma annagaad nala hadashaa, kalarkayga wax weliga taabta ma jirtee, ood saddexdaba isu raacayso goor marka ha barooran sheekhu, saasaa laga rabaa. Fain talaqaha haddii uu furo kii labaaday maya kin fain talaqaha kii ugu horreeyay haddii uu furo dalqadii saddexaad, falaa taxilu ma bannaana lahu isaga min bacdu intaa dabadeed xataa tankixa ilaa ay guursato zawjan zawja hayrahu isagaan ahayn ma bannaana. Ilaa nin kale ay soo guursato, ninkaana ay kala tagaan oo ciddadiisa ay tirsato, uma bannaanaa sidaa u garo. Fain talaqahaa waxaa kaloo bannaanayn oo iyaduna xaaraan ah inaad gabadhii carruurta faraha badan ku hersay markaad kala tagteen ninkan intay isguursantaad ka daba tagto tiraahdo naa reerkaa ku soo noqo oo ninkan iska soo fur, taasina ma bannaana, waa xaaraan. Waxaa laakiin bannaan oo shareecadu welibana ammaantay oo fiican ninka laftiisa inaad u tagtood ku tiraahdo reerka kala maarmi maynayo, gabadhii fasax walaalo macaan, markaa way bannaan tahay. Ood isagana deetana si wanaagsan intaad ula ku tiraahdo war waad 10 bay dhashay, meel aan kala tagna maaha ina adiga islu goynine, carruurta gabadha igu soo celinayo khayr Allah ku siiyey. Kolkaa walaalkaa intuu kuu tanaasulo gabadha kuu furo way bannaantay, dhib kuma jiro. Saxaabadu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine u hijrooday sawkii intay isu yimaadeen ku odhan jiray gabadhan gabdhahan mid doonata hadduu kuu furaya sumana u furayni. Taas way bannaantay, mase fiq ahaan way bannaantay sida u garo. Laakiin inaad gabadhaadu dib ugu noqoto tira ninka wada hadli mayna reerka iga kharibay ee iga dambeeyo, gabadha haddana dib ka xodxodoto, reer baad burburinaysaa, ogow sida u garo. Fain talaqaha haddii uu furo kii labaadii falaa junaaxa calayhima dhibaata korkooda ma ahaanin an yataraajacaa labadii hore inay isku noqdaan in dannaa waa hadday u maleeyaan an yuqiimaa xuduud Allahi xuduud ilahi inay oogayaan. Wa tilka taasi marka xuduudullahi xuduudda Ilaahay weeye, yubayinuhaa boqorku waa caddeeye liqowmin buu caddeeye yaclamuun wax kala garanay. Haddaadan garasho lahayn xuduudda ilah waad ku ciyaari macnuu sidaa weeye. Waidaa talaqtum markaad furtaan annisaaa dumarka fabalagna ajalahunna qaarabna ajalahunna muddadoodiina ay u dhowaadaan, faamsikuhunna dumarkiina haysta soo ceshada bimacruufin si wanaagsan, aw sarixuhunna sii daaya bimacruufin si wanaagsan. Walaa tumsikuuhunna ha haysanina diraaran dhibaato hu haysana dumarka litactaduu inaad xadgudubtaan darteeda. Waman yafcal qofka sameeya dalika sidaa xadgudubkaa faqad dalama nafsahu naftiisii buu dulmiyey. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina aayaat illaahi ilaahay aayaadkiisa husuwan dheeldheel. Wadkuruu nicmat Allahi nicmada ilahay xusa calaykum idinka idinku nicmeeyey sidan maydaan hayn ileyna. Wamaa shayna xusa alla idinku nicmeeyo anzala uu soo dejiyey calaykum korkiina oo min alkitaabi walxikmati kitaabki iyo xikmadii Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Yacidukum alla waa idinku waanini bihi kitaabka iyo xikmadaas alla idinku waanini. Wattaquu llaha boqorka ka boqdo, waclamuu waxaad ogaataan ana allaha boqorku bikulli shayin wax walba caliim inuu ka wareeyo. Hadday dumarkii aad furtaan muddadoodiina u dhowaadaan, laba khiyaar midub baa ku yaalla: inaad gabadhii intayna muddada kaa dhammaanin soo ceshato tiraa rajactu waan soo ceshaday, inaad gabadhu markay muddadeedii usoo dhowaatay sheg iska tiraado muddadu ay ka dhammaato. Sidaasi waa sida wanaagsan, waa tasriix ama waa imsaak bimacruufina, sidaasa laga baahan yahay. Laakiin waxaa lagu diiday gabadhii ciddada markay deetana u dhowaato oy 3 bilood tirsatay inaad bisha aakhirkeedii tiraa waan ku soo ceshaday, kow deetana qaylo iyo muran u bilowdo, 2 bilood isla wareegsataan dalqad kale ku dhufato, haddana maxay bilaabi ciddo labaad, 3 bilood kale haddana bilaabi soo maa, inay kaga badatana waa laga yaabaa. Haddana iyadoo saddexdii tirsanaysa inay haddana muran dambe idin yimaado oo tiraahdo walaala waan heshiina waan ku soo celiyey, markay haddana muddada aakhirkeedii joogto waa imise bilood? Saddexdii iyo 3 iyo 2 bilood u dhexaysa waa imise? 8 bilood soo maaha. Haddana aad tirahdo muranka iga baabatay ma miri qabtida, dadaqadii saddexaad baan kugu daray. Gabadhaas in intee lag bay xaasna kuu tahay xaasna kuu hayn sanad. Litumsikuhunna diraaran taasaa loo diidaya. Taa ma bannaana haddaad gabadha isdiideen ood kala tagteen intay ajashu kaa dhammaanin la heshii wanaag ku soo cesho. Haddii kale gabadha ajashaa ku dhaarinay sida u daaya.
Qofkii deetana sidaas sameeya, xuduudda Ilahay ku ciyaaraya, waa qof daalim ah. Ma Ilaahay kitaabkiisi baad ku ciyaaraysaa subxaanahu wa tacala? Aayaadka Ilahay miyaad ku ciyaaraysaan? Hadda waa talaaq. Innagu in laystalaaqo oo si xun loo kala tago, in kitaabka Ilahay lagu ciyaaray miyaan u haysanaa? May, aayaadka Ilahay baa lagu ciyaaray. Haddii intii si xun loo kala tago oo sidan oo kale deetana la sameeyo oo gabadha ciddada lagu dheereeyo oo lagu xumeeyo, waa Ilahay kitaabkiisa lagu ciyaarayo. Ilahay wuu idin nimceeyey, nimcooyin fara badan buu idin siiyey. Qur-aanka laydinku soo dejiyay baa nicmada ka mid ah, sunnada Nebi Maxamed baa ka mid ah. Haddii jaahil idiin dayn lahaa, maydaan kala baxdan, waad dhibaatoon lahaydin. Laakiin waxaad ku kala baxdaan iyo qaanuun iyo sharci ku kala baxdaan oo Qur-aanku ugu horeeyo yaa la idiin soo dejiyey. Sidaasaa loo jeedaa. Waidaa طallaqtum, markaad furtaan, annisaaa, dumarkii, ama aad damacdeen aad furtaan, maadi ka dhig, fabalagna qaarabna, deetana ay gaadhaan, ajalahunna, muddadoodiina ay u dhowaadaan. Hadday dhammaato mujad musaaqba ma suuroobayeen. Faamsikuuhunna, gabdhihii haysta, bimacruufin, si wanaagsan oo soo ceshada, aw sarixuuhunna, sii daaya, bimacruufin, si wanaagsan ku sii daaya. Walaa tumsikuuhunna. Shareecadu u fiirso talaaqa, waxay tihi sunniga ee wanaagsani gabadhii tuhuri ha noqoto, galmayeensan dhicin kolka hala furo. Xaaskaagoo dhiig ka maarto oo isu soo cadaraysay maba furi kartiba, sida cadow tahay waad ku qamaami soo maa waraa qamaamin. Haddaad gabadha nacday kolkaa dalqada siiba lagu yiri. Basay shareecadu adkaysateena. Eegana waxaa lagaa rabaa gabadha markaad soo ceshanayso si wanaagsan, ama markaad tegaysaan si wanaagsan ku kala taga. Carruur baa laga yaabaa inay dhex taalleen, xumaanta wejigiinu ma daa'imaysa sida u kartay. Saasaa loo jeeda. Walaa tumsikuuhunna, haysanina dumarkii, daraaran, dhibaato, litactaduu, inaad ku xadgudubtaan darteed. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika sidaa, faqad dalama nafsahu, naftiisi waa dulmiyey. Waxba gabadha ma yeelin, isagaa isdulmiyey. Walaa tattakhiduu aayaati illahi, aayaadka Ilah ka yeelanina, husuwan, dheeldheel aad ku ciyaartaan. Wadkuruu nicmat Allahi, nicmadii Ilaahi xusa, calaykum, idinka laydinku nicmeeyey, oo nicmat lislaami waddiini, oo welibana axkaamta laydin sheegaya. Wamaa shayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xusa, dikrigiisa kula yimaada, anzala uu dejiyey, calaykum, korkiina, min alkitaabi, kitaabka, iyo walxikmati, sunnada ah. Yacidukum, Alla waa idinku waanina, bihi, kitaabkaasaa idinku waanin subxaanahu wa tacaala. Wattaquu llaha, boqorka ka boqdo. Waclamu, waxaad ogaataan, ana Allaha, boqorku, bikulli shayin, shay walba, caliimu, inuu ka warreeya, sida ogaada. Waidaa طallaqtum, markaad furataan, annisaaa, dumarkii, oo fabalaqna qaarabna ay u dhowaadaan, ajalahunna, muddadoodii, falaa tacduluhunna, ha u diidina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, raggoodii hore, idaa taraadow baynahum, dhexdoodu markay raallima timaado oy raalli iska noqdaan, bilmacruufi, si wanaagsan. Dalika kaasaa yucadu lagu waanin, bihi kaa man baa lagu waanin, kaana ahaaday, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, yu'minu, kii rumeeya, billaahi, boqorka rumeeyey, walyowmi alaakhirina rumeeyey. Dalikum kaasa askaa lakum, idin wanaagsan, idin daahirnimo badan, wa athar, idin daahirnimo badan idinka. Wallahu, boqorkaa, yaclamu, og, masaalixakum, masaalixdiin Ilahay ba og, wa antum, idinkuna, laa taclamuuna, ma garanaysaan. Haddii gabdhihii deetana aad furtaan oo deetana muddadii ay ka dhammaato ama muddadii dhexdeediiba lagu jiro, raggiina ay damcaan, welibana aayadda muddada markay dhamaatay sheegaysaa, welibana deetana raggii hore ay damcaan gabdhihii inay kusoo noqdaan oo qalbigoodu deetana wanaag iyo Ilaahay khayr dhex mariyey oo raalli iska noqdeen, ha u diidina baa layidhi. Saxaabi baa kusoo degtay, nin saxaabiyaa saxaabi ka soo doontay walaashii. Gabadhiibuu deetana si fiican ugu dhisay, wuu u wanaajiyey. Daxdax baa la odhan jiray ninka wax loo wanaajinayo, waa loo wanaajiyey, wuu u guursaday. Muddo markii la joogaba dalqadeedii soo siiyey. Walaalkeed baa ka xanaaqay, ciddadii bay dhammaysatay. Rag badan baa deetana gabadhii damcay inay guursadaan, isagii baa ka mid noqday. Gabadhu ninkii hore inay jeceshahay. Wuxuu ihi: "Wallaahi baana ku siinan gabadha walaashaya, intaan ku sharfay oon ku karaameeyey oon kuu guuriyay baad igu soo furtay, soo maa? Halkaa ka baxay," buu ku yidhi. Aduu raggana gabadha siinay kamid ma tiidi. Nebigaa sala Allahu alay sl hadda lagu soo dejiyay, waa lagu kor akhriya. Alaana buu deetana yidhi saxaabigaas, hadda nebigow waan amar qaatay, waan samaynayaa buu deetana sidaa aad u amrayso. Gabadhu hadday ninkeedii kala tagaan, adigu seedigaasaa doontaan baa isu nacdaane, walaashaana ay heshiiyaan, oy deetana uu damca inuu gabadha ku soo noqdo, aduu burka waxba ha lulin, alxamdulilah dheh. War ma ninkii waxaan arkay noo geystay carruurta biilka siin waaya haddaad tiraa ka war, ma markaan carruurtii koriyan jaamacada ka baxay buu doonay islaantii inuu ku noqdo? Waqtigaasay dan ugu jirtaa inuu ku noqdo. Saa ogow sheekh, adigu ha u diidin. Iyadu say wax ku diiday iyada u taallaa, adigu laakiin ha u diidan. Waa dumaroo maskaxda ku xaday buu leeyahy. Adba tumaad maskaxda ka xaday, soo maa? Waa sidaa uun baasho, waa kaaf kaafkan baa la isugu dhidhiibaa. Marka hadday gabadha ninkeediiba uu damco inuu soo doonto, adigu ha u diidin. Saasaa loo jeedaa. Waidaa dallaqtum nisaa, dumarkii markaad furtaan oo fa balaqna, deetana ay gaadhaan, ajalahunna, muddadoodii, falaa tacduruuhunna, ha u diidina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, dumarkoodii, gabdhihii inay isguursadaan ha u diidina, idaa taraadow, hadday raalli noqdaan, baynahum, dhexdooda, bilmacruufi, si wanaagsan. Dalika kaasi yucadu bihi, waa lagu waanin, man baa lagu waanin, kaana ahaaday, minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, yu'minu, kii rumeeya, billaahi, boqorka, walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamadaana rumeeyey.
Daalikum kaa laydin sheegaya asgaa lakum, idin daahirnimo badanoo idin nadiifsan dhaqan ahaan markay noqoto. Sida Qur-aanku idiin sheegay inaad ku kala baxdaan baa idin wanaagsan, qalbigiin iyo dabicaddiinaba u wanaagsan. Wa athar, idin nadaafad badanoo qalbigana deetna sii hagaajinaya. Wallaahu boqorkaa yaclamu og masaalixakum, masaalixdiina, wa antum idinkuna laa taclamuuna, maba garanaysaana. Idan amarka Ilahay intaad qaadataan, hadday noqoto xaaskaaga inaad kala tagtaan, qaabka u kala taga. Walwaalidaatu, halkan carruurtii baa laga hadlayaa. Waalwaalidaatu, carruurtii la dhalay, yurdicna, way nuujinayaan. May waalwaalidaatu, dumarkii wax dhalay, gabdhihii wax dhalay, yurdicna, way nuujinayaan, awlaadahunna, carruurtoodii. Khabar baa la cabiri dee, waa ha nuujiyaan, saasaa loo jeedaa. Xawlayni, 2 sano, kaamilayn, oo dhammaystiran. Liman buu xukunkaasi u sugnaaday araada, doonaya, an yutima, inuu dhammaystiro, alradaacati, nuugmashada. Wa cala almawluudi lahu, kii wax loo dhalay waxaa lagu leeyahay, risquhunna, gabdhaha quudkoodii, wa kiswatuhunna, hugoodii, bilmacruufi, si wanaagsan. Laa tukallafu, laguma mashaqeeyo, laguma qasbo, nafsun naf ilaa wuscaha, tabarteedu un mooyaane. Laa tudaara, laguma dhibo, waalidatun, mid wax dhashay, biwaladiha, waladkeediina laguma dhibo, yaa lagu dhibin macnuhu weeye. Walaa mawluudun, mid loo dhalay, lahu, isaga, biwaladihi, waladkiisiina laguma dhibo. Wa cala alwaarithi, ilmihii la dhalay kii dhexlaya waxaa lagu leeyahay milu daalika, kaasoo kale kii lagu lahaa aabbihii baa isna lagu leeyahay. Fain araadaa, hadday doonaan, fisaalan, kala gurin, ilmihii laga guriyo labadii ruux, can taraadin, heshiis, minhumaa, dhexdooda dhex yaalla oy heshiis ku yihiin, wa tashaawurin, iyo talo oy ku tashadeen ilmaha naaska in laga gooyo, falaa junaaxa calayhimaa, dhibaata korkooda ma ahaanin. In hadday gabadha iyo wiilka ku heshiiyaan ilmaha naaska in laga gooyo, dhibo kuma jiro, muddadu doonaba ha joogay. Wain aradtum, haddaad doontaan awliyadiiyow, an tastardicuu, ilmihii inaad u nuugma dalab dalataan, haweenay kale hooyadii ahayn ay damcada inay nuujiso adigu u geysanayso, awlaadakum, carruurtiinnii, falaa junaaxa calaykum, dhibaata korkiina ma ahaanin, idaa sallamtum, markaad u dhiibtaan, maa aataytumuhunna, waxaad siinayseen, bilmacruufi, si wanaagsan aad ku siinayseen. Wattaquu llaha. Aad waxaad ka sheekaynaysaa xukunkii dambe, waa la kala tego soo maaha? Carruurta see loo korinayaa weeye. Carruurta waxa loo korinayaa, hooyada ilmaha wax dhashay waxaa laga rabaa ilmaheeda 2 sano inay naaska nuujiso. Labadaas sana u wanaagsan waa inta ilmuhu uu korayo, waana labada sano ee ridaaca muxaramka uu ku suuroobo. Madaahibta qaarkood baaba ka badiya iyo aqwaasha saxaabada barhkooda, laakiin sidana loo badan yahay oo labadaas sane ilmuhu dhiiggiisu uu korayo yaa fiican bay yidhahdaan. Ilaa aqwaasha jumhuurta baynu nagu maraynaa. Laakiin ninka sidaa yeelayaayo waa ninka doonaya ilmihiisa labada sanaba in loo nuujiyo. Ka yar haddii la damco in lagu nuujiyo, dhibba ma jira, waad nuugsano, sidaasaa loo jeedaa. Ninkii ilmaha loo dhalay, gabadhu markay ilmaha u nuujinayso waxaa laga rabaa laba arrimood. Waa marka koowaad, gabadha hugeydii waa laga rabaa. Waa marka labaad ahee, macruufkiina, kiswadiina waa laga rabaa, risqigeediina waa laga rabaa. Hadday xaaskiisii tahayna waa laga rabaa, hadday ciddadii ku jirtana waa laga rabaa. Hadday laakiin ciddadii ku jirin, waxaa laga rabaa ta dambe waxa uu siin doono, oo ah hadday kharash iyo heshiis deetana la timaado, waa laga siinaya. Way intaa waad garatay. Nafta bini aadamku waxayna kari karin laguma shaqayn maayo. Xukunka soo socda markaa gogoldhig looga dhigayaa, oo xukunka soo socda waxa weeye, haweenaydu markay ilmaha dhasho ilmaheeda laguma dhibo. Haddii la damco in laga qaato iyo haddii la damco in lagu nuujiyo ay nuujinaysaba, labadaa midna hooyada yaan ilmaheeda lagu dhibin. Ninkii ilmaha dhalanayaan isna ilmihiisa lagu dhibo, yaan xoog lagaga qaadanin, ama yaanusan masruuf uusan keri karaynin qalbiga laga saaray, dhabarka laga saaray, labadaa midna ma banaana. Inta wadi garatay. Waxaa kuu soo raaca, hooyo iyo aabba ilmihii naaska ay isu nuujinayeen hadday ku heshiiyaan ilmaha in naaska laga gooyo, iyaga dhexdooduna sida ay ku tashadaan, way bannaan tahay, dhib kuma jiro. Laakiin ninku inuu gabadha ku amru ku yidhahdo ilmaha 6 bilood keliya naaska nuuji, maytaa xaquma laha. Maxaa yeelay waa mushaarako bay ka dhexaysaa. Waxa iyadu xaq u leedahay inay tirahdo anugu waan ka tanaasulay wixii ilmahan ku qaadanayay oo hee anaa keligee nuujinayna tiraa, waa iska bannaan tahay. Marka ilmaha marka naaska laga gurinayo, hee in lagu tashado weeye, inaan laysku amrin weeye, sida uu garo. Ilmaha 2 sana naaska in nuujiyaana sida wanaagsana ugu fiican. Intaa waad garatay. Haddii hooyadii ilmihii iska dhigtay ama ka dhimatay, wuxuu ninkani xaq u leeyahay intuu qaado haweeney caana naaskeeda uu ku jiraa intuu u geysto, inuu deetana ku yidhahda naa ilmaha ii nuuji, waa yaryahay. Carabtu way lahaan jireen, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa nuujiyey? Xaliimatu Sacdiya, soo maaha? Xaliimatu Sacdiyaa nuujisay. Welibana markuu naaska afkeeda saa u saaray, Waa kii naasuba ay barari gaadheen caanaha deetana dararamay. Sidaa u garo. Waxaad xaq u leedahay markaa ilmahan intaad qaadato inaad haweeney deetan u geysato ku tiraana ilmaha ii nuuji. Haweeneydaasi waxay kugu leedahay waxaad ku heshiisaan. Sidaa haddaad yeeshaan, axkaamtu Ilahi waad qaadateen. Macnuu sida wey, haweeneyda ilmaha ku dhashay iyadu nafaqa inay ku qaadatona way u bannaan tahay, sida ogo. Hadday kugu shardido bil walba 10,000 oo riyaal baad bixinaysaa labadaas sana markaan nuujinayo, bay kugu leedahay, sheekh, sidaa u garo. Waalwaalidaatu, gabdhihii wax dhalay, yurdicna, way nuujinayaan, ha nuujiyaan, awlaadahunna, caruurtoodii, xawlayni, 2 sano, kaamilayni, oo dhammaystiran. Ka yarra dee ilmaha naaska waa lagaga guurin karaaba. Liman buu u sugnaaday xukunkaasi araada, doonay, an yutima, inuu dhammaystiro, alradaacata, nuugmashada. Wa cala almawluudi lahu, kii loo dhalay waxaa lagu leeyahay, risquhunna, gabdhaha wax nuujinaya risqigoodii baa lagu leeyahay, quudkoodii, wa kiswatuhunna, hugoodiina waa lagu leeyahay, bilmacruufi, si wanaagsan. Qof kastoo bini aadan waxa lagu mashaqaynaya laga rabaayo sida tabartiisu ay tahay. Kii 100,000 bir bixin karana 100 baa laga qaaday, kii 30,000 bir bixin karana kaantaasa laga qaaday, 2,000 oo riyaal kii laga 2,000 baa laga qaadaya. Waa yahay. Laa tukallafu, lagu qasbi maayo, nafsu naf ilaa wuscahaa, tabarteed waxaanuna lagu qasbayaa ma jirto. Waa qaa'ido caama. Laa tudaara, marka laguma dhibo, yaa lagu dhibine, waalidatu, mid wax dhashay, biwaladiha, waladkeeda yaa lagu dhibo. Oo gabadha carruurtaa ka jiidanayno taad ka dhufato, ha odhan mar haddaynu kala tagan aniga qaado dhaha saarmaysa, ha odhan sida. Walaa mawluudun, mid wax loo dhalay, lahu, isagana hee laguma dhibo carruurtiisa, biwaladihi, waladkiisa isna laguma dhibo. Laa tudaara bay ku xidhan tahay. Wacala alwaarithi, intan aan ka tegay, wacala alwaarithi, waaridu sabiyi, sabiga kii dhexlay waxaa lagu leeyahay milu dalika, sidaa oo kale. Ilmo yar baa dhashay, aabbihii dhalay baa ka dhintay, ilmahan yaa dhaxlaya? Waarisu sabiyi man? Dhaxalkii awey? Maba naqaano. Waarisu sabiyi man? Waarisu sabiyi waxaa dhalayaay aabbaha dhintay, hee aabbihii oo jadkiisii ah, soo maaha? Ikhwatuhu baa dhaxlaysaa, hooyadii baa dhaxlaysaa. Waaridkaasi markaa rijaalka, qaybta rijaalka casabada la yidhaahdo, kuwaasaa waxaa lagu leeyahay ilmaha yar nafaqadiisa inay bixiyaan. Aabbaa dhintay, ilmo yar buu ka tegey, hooyaa nuujinaysaa. Ilmahaa yar aabbihii nafaqo ugama tegin maalan. Ilmahan yar yaa masaariifaya, yaa hanti siinaya? Ilmahani haddii uu dhinto dadkii dhaxli lahaa baa lagu leeyahay. Dadka dhaxli lahaa waa ayo? Waa rag casabe la yidhaahdo, awowgii, walaalkii, ila isagu wax ma dhalin, soo maa? Mar yaa dhaxlaya? Awowgii oo kan dhintay aabbihii ah. Waxa kaloo dhaxlaya ikhwa hadday jiraan, ama liab ha noqdaan ama ha noqdaan maxay, hooyii abba ku ha noqdaan. Dadkaasaa deetana waxaa lagu leeyahay ilmaha yar inay masaariifaan sida u garo. Waxaad arkay dadkeenna gabadh intay ilma dhashay oo deetana duqi ka dhintay oo carruur waaweyn uu ka tegey, oo lagu leeyahay ilmihii iyada suuqa la fadhiisato oo waxba isooga haysataa loo leeyahay. Dadkan walaaladii ay dhexli doona ilmahan hadduu dhiman lahaa, kuwaasi xuquuqda lagu leeyahay ilmaha inay masaariiftiisa bixiyaan, sidaa waa ogaadaan. Wa cala alwaarithi, waarisu sabiyi, sabiga kii dhexlaya waxaa lagu leeyahay milu dalika, kaasoo kale, oo kaasi waa kii aabbihii lagu lahaa. Aabbihii hadduu noolaan lahaa xuquuqdii lagu lahaa yaa waarithii lagu yeelanaya. Fain araada, hadday doonaan, fisaalan, gurin, can taraadin, heshiis, minhumaa, dhexdooda ka yimidna ay ku guriyaan oo ilmihii laga guriyo, wa tashaawurin, welibana ay ku tashadaan, falaa junaaxa calayhima, dhibaata korkooda ma ahanin sida hadday yeelayaan. Wain aradtum, haddaad doortaan raggiyo, an tastardicuu, awlaaddiinni in la idin nuujiye haddaad damacdaan oo qalabtaan, awlaadakum, awlaaddiinni, haweeney kalena idin nuujinayso, falaa junaaxa calaykum, dhibaata korkiina ma ahaanin, idaa sallamtum, markaad haweenkaa dambe siisaan, maa aataytum, waxaad siinayseen. Haweeneydaa ilmaha nuujinaysa markaad kharashkeeda siiso, ilmaha inay kuu nuujiso wax dhiboo ku jiraa ma jiro, bilmacruufi, si wanaagsan. Wattaquu llaha, boqorka ka boqda. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, boqorku, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, basiirun wa arka. Wallahu subxana wa tacala aclam.